Ku-xigeenka gobolka, xildhibaanada sharafta leh, odayaasha, salaadiinta iyo boqorada iyo dhammaan marti sharafta kala duwan ee kasoo qayb gashay, labada mas-uul ee maanta xilka la kala wareegaya.
Maxamed Maxamuud, xafladdan sharafta leh aynu ku kala wareejinayno meeqaamka labada isku duwe waxay iiga muuqataa ee gobolku u hayo sa uga soo qayb gasheen. Xilwareejino badan baanu soo galno, isku duwayaala, agaasimayaala, shaqaalo kalaa. Xafladdan maanta halka ku qabateen iyo qaabka uga soo qayb gasheen aan idinu kala hadhin waxayna tusaysaa meeqaamka ah labada nin ee aanu midna bedelay midna keennay aa u haysaan. Sidaa u sharafteen, Alla idinkana ha idiin sharfo. Waxaa kaloo noo muuqataa muhiimadda ay u leedahay.
Maanta xafladda jooga waxa weeyaan kala wareejin xilkii aan u hayay wasaaradda beeraha ee gobolka Gabiley aan ku wareejinayo Maxamed oo ka mid ahaa shaqaalihii ahaana ku-xigeenkaygii. Kolley saa la socno, gobolkan waxa weeyaan gobolkii wax soo saarka. Marka waxaan dhiirigelinayaa dadweynaha reer Gabiley in la sameeyo dadaal fara badan oo aan ka haftoonno si aan u heli lahayn cunto ku filan. Kolley gobolka muddo badan baan ka shaqeynayay, wax badan baa noo qabsoomay oo la taaban karo, wax badan oo dhibano way jiraan. Xilkan waxaan u ducaynayaa Maxamed inuu ku asturo muddada aan soo wada shaqeynay. Wax badan buu noo soo qabtay Maxamed, aqoon ugu dhimana gobolkan ma jirto. Intaan qabtay bay soo qabtay. Waxaan markaa leeyahay Ilahay isnaa ku asturo, ana meesha kale la magacaabay Ilahay fududeeyo.
Kolley waa xalfad laba nin oo marna walaala ahaa, marna soo wada shaqeeyo, weliba kala sarreeyey, lagu kala wareejinayo. Farxad maanta noo dhiman labadayadu ma jirto. Walaalkay Cabdirasaaq halkii aan doonayaa la ii geeyey, anna halkii uu inta badan igu tababaray ee aan uga hooseeyey ayaan aniguna jooga oo Ilaahay geeyey. Midda koowaad, igamuu tegin meel fogna, igamuu tegin, wuxuu ii joogaa un halkii aan u baahnaa inuu joogo.
Xafladan kala wareejinta labada isuduwe, run ahaantii sidaa waxaan leenahay oo anaan isku cusbayno isagaba intii aan dee gobolka joogayba oo Cabdirasaaq dee gacanyarihiisii ahaa, ku-xigeenkiisii aan wada shaqaynay isagana, oo runtii dee isagana meel cusub oo loo tilmaamaya aanay jirin, shaqadii uu awalba hayay uuna mas-uuliyaddeedii qaaday weeye. Annaguna waxaanu runtii u ballan qaadaynaa diyaar inaanu nahay gobol ahaan sidii aanu Cabdirasaaq ula shaqayn jiray iyo si kasii badan ba inaanu ula shaqayn doono. Wixii uu nooga baahdo dhammaanba degmooyinkana runtii aanu aada ula shaqayn doonaa. Runtii isagana Ilaahay idankii ugu mahad ayaan ugu ballan qaadaynaa.
Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan joognaa xaflad aada u qiimo badan oo maanta waxa weeye walaalkan Cabdirasaaq oo in badan ka ahaa isuduway wasaaradda beeraha runtii dallacay oo u dallacay waxa weeye gobolkii Hargeysa kale ayaan rajeynayaa. Dawananu wada shaqeynaynaa. Wasaaradaanu shaqeynay ay kow ka yihiinna waa wasaaradda beeraha. Aad baan usoo dhaweynaya xalfadani.
Ninku mar hadduu dowladda xil hayo, waana la bedelaa, waana la dalciyaa. Sifo cusub oo dhacay maaha, waa sifo weligiiba jiri jiray. Ilaahay kaana ha u fudaydiyo, meel wanaagsanna ha ka gaaro. Maxamedna waxaan islaahay wuu ku filan yahay, waanu idinku ducaynaynaa, agaasimahana waanu ugu mahadnaqaynaa.